Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhoweyno madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh uu noogu soo sharfay inuu nagala qayb galo xafladda caleemasaarka. Dadka reer Puntland sharaf weyn bay u tahay doorashadii qabsoontay 8-dii bishan natiijadeedii in ay maanta xafladdaas nagala soo qayb galaan. Waan uga mahad celinaynaa isagii wafdigiisaba. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga iyo annagoo og duruufta ay ku jireen oo iyagoo ruuxaddooda xukuumad iyo dowlad cusub ahayd. Marka aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada aan wada joognana inaan wixii dambe gadaalkooda hadli doonno. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wasiirka, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta imaanno magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaanno caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhoweeyo sharafay noo tahay. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsannahay walaalaheen imaanshihii aan nimid. Si kalsooni leh ayaan ku nimid. Waxaan u nimidna waxaa weeye caleemasaarka madaxweynaha. Insha Allah waana dhammaysan doonaa, waana dardaarmi doonaa. Madaxweynaha iyo madaxda kale oo reer Puntland iyo shacabka waxaan oga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd oo qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.